Roobkan dayrta ee hadda da'aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da'ay, dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da'day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la'aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeenna ama ay ka da'aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay'adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad. Marka si loo sii diyaar garoobo, maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhibku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaadhay. Maanta shirka jaraa'id waxaanu u qabanaynaa wasaaradda warfaafin ahaan inaanu ku wacyigelino shacabka Soomaaliyeed ee webiyada agaarkiisa degan, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda, iyo sidoo kale dowladda federaalkana anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah, iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan inay imaan karto fatahaad waxyeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaaddu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka, oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso, inay abaabusho sidii gargaar meeshii dhib ka dhaco loo gaadhsiin lahaa.
Bilowga bishii dhammaatay ee Oktoobar 2019 ayay ahayd markii inta badan gobollada dalka uu si fiican uga curtay roobka dayrta oo si weyn looga sugayay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Dadka, duunyada iyo dalagga ayaa ahaa kuwo si fiican ugu diirsaday dhibicda raxmadda Alleh oo aan muddo ku dul hoorin. Ha yeeshee meelaha qaar ee roobabku ka da'ay ayuu ku reebay saameyn taban oo dhanka nolosha ah. Gobollada Hiiraan, Gedo iyo Baay oo kala dhaca bartamaha iyo koonfurta dalka ayaa ahaa kuwii ugu darnaa ee shacabka ku nool ay saamaynta ku yeesheen fatahaado ay sameeyeen webiyada dalka iyo sidoo kale daadad ku soo rogmaday magaalooyinka qaar ee gobolladaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa loo aqoonsaday inay ahayd halkii ugu darneyd ee bulshada ku nool ee ay saamayntu wada gaartay, kadib dhibaato ka dhalatay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo halkaasi mara oo karkaaraha jabsaday. Shacabka Beledweyn ayaa mar qura ka war helay daadad qulqulaya dhammaan waddooyinka iyo xaafadaha magaalada. Hanti iyo agab in la badbaadiyena ha joogtee, waxaaba halis gashay nolosha boqolaal ka mida bulshada magaaladaasi. Muuqaallo aad looga naxo oo laga soo duubay dusha sare ee Beledweyn ayaa lagu baahiyey baraha internetka, waxaana ka dhashay dareen damqasho oo heerkiisu sarreeyo. Waxa ay xaaladdu ka sii dartay markii la helay xog ku saabsaneed in mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka mid ahayd guddoomiyaha degmada Beledweyn iyo dad shacaba oo doonayay inay badbaadiyaan dad ku go'doonsanaa xaafadaha Beledweyn ay iyagii doonidii la degtay, waxaana dhacdadaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Qayladhaan ayaa isaga gudubtay gobollada dalka, waxaana la garowsaday mashaqada xooggan ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyn. 26-kii Oktoobar 2019, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha webiyadu ka geysteen gobollo ka mid a dalka, kaasi oo ka koobnaa wasiirro, wasiirra ku-xigeenno iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay hareerihiisa taagnaayeen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ku dhawaaqay magacyada xubnaha guddiga ay ka kooban yihiin iyo hawsha looga fadhiyo inay wax ka qabtaan.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabannay halkan inaan wax ka nidhaahdo xaaladaha cusub ee dalka ka jira, gaar ahaan arrimaha fatahaadaha ee saameeyey dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, Meelo ka mid ah. Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka xukuumaddeeda, annagoo xeerinayna muhiimadda ay leedahay u gurmashada dadka iyo deegaanada waxyeelladu ka soo gaareen fatahaadda, loona baahan yahay in si degdeg ah gurmad bani'aadnimo loogu fidiyo meelaha iyo xubnaha ku tabaaloobay musiibadan dabiiciga ah oo ay sababtay inay webiyadu soo karkaara jabsadaan, geystaanna khasaaro, ayaan waxaan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loogu fidiyo gurmad degdeg ah. Sidaas daraaddeed, iyadoo ay madaxda dowlad goboleedyadu ay goobjoog ka yihiin, ayaan waxa aan magacawnay guddiga ay magacyadoodu hoos ku xusan yihiin, oo ugu horreeyo Xamse Siciid Xamse oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, oo ah guddoomiyaha guddigaas, Marwe Doctor Fowsiyo Abikar Nuur oo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ah wasiirka wasaaradda amniga, Marwe Fowsiyo Maxamed Shiikh oo ah wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha, Siciid Xuseen Ciid oo ah wasiirka wasaaradda beeraha, Cabdulaahi Goodax Barre oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, Jamaal Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda qorshaynta, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah wasiirka warfaafinta, iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Guddigaas oo aan rabno inay howlgalaan sida ugu dhaqsaha badan oo bilaabaanna shaqadooda maanta, ayaa waxa laga rabaa inay xiriiriyaan shaqada ay xukuumaddu waddo, ka shaqeeyaan arrimaha aan kor ku xusay, u gurmadaan dadka Soomaaliyeed ee kala jooga dhammaan meelaha ay saameeyeen fatahaadaha hadda dhacay, iyaga oo la shaqaynaya maamulka iyo madaxda dowlad goboleedyada ay saamaysay arrinkaasi. Sidoo kale, dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas. Ahmiyadda ugu horraysa inta xaaladdani ka xallismaysana loo weeciyo sidii dadkaas Soomaaliyeed loogu gargaari lahaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, gaar ahaan hay'adaha ay arrimahani khusayso, in sida ugu dhaqsaha badan loogu gurmado dadkaas.
Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu baaq u diray dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, guud ahaan beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, isagoona ka dalbaday inay ka jawaabaan xaaladaha cakiran ee ka taagan magaalooyin ka tirsan gobollada dalka, haba ugu darnaato magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha webiyada dalku isla maalmihii ugu horreeyey ee magacaabistooda waxay ku guulaysteen gaaridda magaalada Beledweyn, halkaa oo ah meeshii ugu darneyd ee bulshada ku nool ay si weyn u wada saamaysay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale guddigu waxay ku guulaysteen magacaabistoodii kadib inay bulshada Soomaaliyeed kaha qabtiraan helidda xogaha ku saabsan xaaladaha cakiran ee ka taagan Beledweyn iyo gobollada kale ee fatahaaduhu ka dhaceen.
Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nolol aha ay ka baabeen, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo degaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala, oo ay keeneen saddex arrimood: inay biyuhu goor hore oo berigii hore aanay soo geli karin soo galaan. Midda koowaad ee ay keentay waxa weeye in webigu buuxsamay oo ciid ay ka buuxsantay, waayo webiga dowlad baa daryeeli jirtay. Xuduudda meeshuu dalka ka soo galo ilaa meeshuu ku dhammaado wiishash baa qodi jiray si ay biyo badan u qaado oo dadkana biyuhu aanay markiiba ugu fatihin. Ciiddaa buuxsantay waxay keentay haddii biyo soo maraan webiga meelo badan oo ka mid ah inuu dhulka inuu la sinmo ku soo dhowaado.
Marka haddii biyo soo maraan, markiiba waa ku fatahayaan dadkii. Hadday bil maqnaadaanna, markiiba wuu qalalaya. Marka masiibo weyn wey. Dowladdu waxay doonaysaa, kolley ma dhihi karo from xuduudda Etoobiya ilaa inta uu gaadho oo badda kaga shubo ayay qodaysaa, laakiin inay meelaha dadweynuhu degan yahay wejiga koowaad ay nidaamiso wey. Arrinta labaad ee fatahaaddaa keenaysaa waa in dabcan climate change dhacay oo robabku marna badanayaan, marna yaraanayaan. Adduunka aan kala mid nahay, gaar ahaan Africa uu aada u saameeyey climate change-gu ama isbeddelka cimiladu. Qodobka saddexaadna waxa weeye biyuhu markii ay yar yihiin in dadweynuhu ay furteen meelaha qaarkood, beerahooda u furteen, oo isla markaana aanay marka dambe haddana aanay awdaynin, kaasoo sahlaysa inay fatahaaddu dhacdo. Laakiin Beledweyne oo kale waxaas kinaaladaa yaryar hadda wax ka weyn baa yimid oo marna aan joogsanin. Marka wejiga afraadna waa in la qodo oo la isku dayo mar dambe inaan Beledweyne iyo magaalooyinka kale ee webiga ku dhegan aan dadku khatar naftooda aanay u gelin oo aanay ka qixin. Waxaanu ammaanaynaa runtii dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta guda iyo dibad sida ay ugu gurmadeen dadkooda, sida ay ilaa hadda u wadaan gurmadkii. Ganacsatada Soomaaliyeed ee madaxweynuhu la hadlay ilaa hadda lacag xoog leh ayay ururiyeen, $1 milyan ka badan ayay ururiyeen. Aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna leenahay wejiyadaas aan sheegay, kii koowaad baa ina ka dhammaaday, kii labaad baan ku jirnaa, labadii ugu waaweynaana waa inoo dhiman yihiin oo ugu qarashka badnaa. Marka dadweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladaha aan saaxiibka nahay intaba waxaan leenahay hawshii waa dhiman tahay, gargaarkii iyo gurmashadiina weli way socotaa inaan laga.
Dowladda Soomaaliyeed, taageerayaasheeda caalamiga ah iyo bulshada Soomaaliyeeduba waxa ay ka dharagsan yihiin duruufaha nololeed ee adag ee ay ku sugan yihiin maatada ay guryahooda biyaha ka qixiyeen. Dowladda Soomaaliya oo noqotay gacantii ugu horraysay ee dhaqaale ku yaboohda fatahaadaha dalka ka dhacay ayaa sheegtay in baanka dhexe laga bixinayo lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, waxaana lacagtan loogu talagalay in wax looga qabto wejiga koowaad ee gurmadka fatahaadaha.
Dowladda Soomaaliya waxay khasnadeeda dhexe ka bixisay oo ugu deeqday ama ugu talagashay taakulaynta dadka ay waxyeeleeyeen roobabka iyo fatahaaddu $500,000 oo ah inta maanta ka bixi karta ama ay awoodi karto khasnada dhexe ee dowladdu. Sidoo kalena dhammaan madaxda qaranku waxay ka go-an inay si shaksi ah iyo si abaabul ah iyo si dowladnimo ah intaba wixii ay awoodaan ay ka dabageeyaan, oo mar walba shacabkooda ay la socdaan khasaaraha iyo dhibaatooyinka gaaraya oo ay ka jawaabaan.
Madaxda ugu sarraysa ee qaranka sida madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada xukuumadda ayaa sidoo kale mushaaraadkooda ugu deeqay wax ka qabashada xaaladaha fatahaadaha. 2dii bisha Nofembar 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta Hiiraan u tegey socdaal uu ugu kuurgelayey saamaynta nololeed ee ka dhalatay fatahaadaha uu magaaladaasi ka geystay webiga Shabeelle. Madaxweynaha qaranka ayaa socdaal luga ku maray xaafado ka tirsan Beledweyn oo biyo jiifeen, sidoo kalena waxa uu booqday qoysas ka mid ah dadka ku barakacay duleedka Beledweyn. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa indha-indhayntiisa kadib cod dheer baaq ugu jeediyey bulshada caalamka, kana codsaday inay gacan muuqata ka geystaan xaaladaha adag ee ka jira Beledweyn.
Halkan waxaan u nimid inaan idinla qaybsanno xanuunka iyo dhibka aan ka aragnay fatahaaddan iyo waxay keeneen oo weliba soo noqnoqonaya. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay inaan lahayn wuxuu ahaa sanadkii ugu dhibka badnaa, laakiin inuu kan ka dhib badan yahay. Waxaan Ilaahay aan uga baryeennaa naxariistiisii, jannadiisii intii dhimatay, inta soo barakacdayna oo guryahooda ka soo tegayna oo lagu qiyaasayo 51,000 oo qoys, laga yaabo boqolaalo kun oo qof inay yihiin oo caawa aanan haysan hooy iyo meelay ku hoydaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo. Waxa weeye waa musiibo, waa qadara Allah. Qadaraha Allahna waa aqbalaysaa, laakiin ma qoonsanaysid. Waa wax Ilaahay wato oo awooddeeda naga weyn. Hadda markaan soo dulmarayn dhulka, xaqiiqatan waa arkaysaa wax naga awood badan inay tahay wixii aan soo aragnay, siday biyaha u fadhiyaan dhulka, Iyo hadda markii aan tagnay annaga naftigeen oo aan dhex galnay magaalada inta ay biyaha joogaan oo dadka caadiga ah ee nolol maalmoodkooda u socda ay biyaha ugu dhex socdaan, ay u adeeganayaan si normal ah. Waxa weeye waa wax awooddeenna ka weyn, laakiin bini aadan baan nahayo, waa u diyaar garoobi karnaa, waa yarayn karnaa, laakiin qadar Allah cid celin karta ma jirto. Waxaan u mahad celinayaa dowladihii runtii ka soo jawaabay baaqii ee dhowr dhowr casho ka hor aan u baaqnay inayna kaalmeeyaan oo gargaar noo fidiyaan oo gurmadka ka soo qayb galaan. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaya guud ahaan, gaar ahaan dowladda Jabuuti oo noqotay dowladda ugu horreysay oo noo keentay wixii awooddeeda ahayd, hadday tahay daawo, hadday tahay biyo, hadday tahay raashin. Waa walaal jira. Aad iyo aad yaan runtii dowladda Jabuuti iyo reer Jabuutiba aan uga mahad celinayaa.
Dowladaha iyo ururada saaxiibka dhowla ah dalkeenna sida Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo Qaramada Midoobay ayaa xaaladaha fatahaadaha Soomaaliya ku yaboohay dhaqaale ay doonayaan inay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti oo bilowgii fatahaadda webiga Shabeelle uu Beledweyn ka sameeyey bulshada magaaladaasi ay u gurmadeen ciidamadeeda Heel Walaal ee halkaasi ku sugan ayaa wejiga koowaad ee gurmad ay ugu tala gashay Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay ku yaboohday adduun lacageed oo gaaraya 100 milyuun oo faranka dalka Jabuuti ah, una dhiganta 600,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana xigtay diyaarad sideed sahay gurmad oo ay ku jiraan agabyo muhiim oo ay ugu tala galeen bulshada Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen. Safiirka dowladda Jabuuti u jooga Soomaaliya, Mudane Aadan Xasan Aadan, ayaa barnaamijkan gaarka ah uga warramay deeqaha ay dowladda Jabuuti ugu tala gashay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed.
Weyaan horta wixii meesha ka dhacay runtii waa masiibo aada u weyn oo magaalo mar keli haatee isku bedeshay maaragtaane barkad biyo ah. Dad baa dee ku dhintay. Waxaan leenahay dadkaasi Allaha u naxariisto oo shuhadaha ka dhigo Ilaahay. Inta ku dhaawacantay ku dhibtootayna inuu Ilaahay ka caafiyo ka gargaaro. Dhibaatadaas waa dhibaato runtii taabatay. Ciidankaygii baa jooga Beledweyn oo markii ugu horreysayna maahine dhowr intaan joognaba waa dhibaato soo noqnoqotay runtii fatahaad. Laakiin ciidankaasi waxay ku ammaanan yihiin inay mar walba u gurmadaan walaalahooga maaragtane Soomaaliyeed ee magaalada degan, uguna gurmadaan si nafhur ah oo isku bixis ah. Kolkay ugu yar tahay 50,000 oo qoys ayay daadgureeyeen oo ay u evacueeyeen ama u saareen meelo bilaa biya ama daadka ka fog. Marka hawsha ugu weyn oo aan qabanay horta waa taas, badbaadinta dadka, oo sida la sheegayo runtii haddii yani rugmashada doontaasi aanay dhici lahayn waxay fatahaadda noqon lahayd khasaaraha xagga nafta ah mid aanan lahayn. Yani gurmadkaas ayaana u sabab ahaa hore ciidankaasi Jabuuti AMISOM oo kaashanaya iyaguna walaalahooga kale maaragtane Ethiopia ay gurmadeen oo ay dadkii badbaadiyeen. Waxaan leenahay ciidamadaas runtii hambalyo, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad mudan tihiin maaragtane inaa la idin hambaliyo oo la idin maaragtane bogaadiyo. Dhinaca kale dadkaasi waxay de ku shaqaynayaan waa amarka iyo maaragtane hanka iyo doonista madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaga ay ka go'an tahay ummadda Soomaaliyeed sidii mar walba maaragtane loo garab joogsan lahaa waxna loola qaban lahaa. Levelkay doontaba ha noqoto, qaabka ay doontaba ha noqoto, ka aan ku wada shaqaynaynana runtii oo aan uga daali laanahay waa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu xil weyn runtii iska saara arrinta maarata qadiyadda Soomaaliyeed. Wejiga labaad kolka laga yimaado wejiga gurmadka wuxuu ahaa in dadkii bal dee hantidoodii way baaba'day, guryahoodii way baaba'een, waa hadda waxay u degan yihiin qaab maaragtan qaxooti oo kale noqonayaan. In dee gurmadka ay dowladda Soomaaliya ku baaqday ee ay bilowday in qayb laga noqdo oo laga jawaabo maaragtane baaqii maaragtane madaxweynaha Soomaaliya iyo maaragtan ra'iisul wasaarihiisuba ay ku baaqeen inaa dadka loo gurmado. Annagaa dee dad walaala u dhow, markaa wixii dee aan xoolo helaynay ayaan maaragtane madaxweynuhu ii soo dhiibay. Lacag runtii aada u badan ayaa la urushay oo 100 malyuun oo faranka Jabuuti ah. Lacagtaasi waxay ku dhowdahay ilaa $600,000.
Lacagtii baan dee sidnaa oo maanta ku wareejinay guddigii loo xil saaray gurmadka loo xil saaray, oo guddoomiyihii iyo afhayeenkii iyo xubnihiiba ay nala joogeen. Waxaan is leenahay wejiga labaad ee raashinka iyo dadkii inaa maaragtaane bal horta laga reebo dhibta, biyahana way guri doonaan, guryihii baa lagu noqonaya, guryihii dee dadkii wax u yaalay ma jiraan. Yani biyaha fadhiya waxaa ka dhalan doonta kaneeco. Iminkadan iminka ceelashii way wada aasmeen, wax la cabo lama helayo. Waxaa loo baahanaya wax qalab kalaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay agab caafimaad, waxaa loo baahan yahay teendhooyin dadku ay degaan, waxaa loo baahan yahay maryahan kaneecada la iskaga dego, waxaa loo baahan yahay wax lagu sifeeyo biyihii webiga ee dhiiqada ahaa si looga dhigo biyo la cabi karo. Wejiga dambe insha Allah waxaan rajeynaynaa agabka nooca iyo qalabkaasi in diyaarado inta lagu soo daadgureeyo la keeno, iyo waxaa la dhahdaa cuntooyinkan maxaan ku dhahdaa degdega looga helo maaragtaan energyga ee maaragtaan buskutka qoyan iyo caano iyo waxay saas la mid ah carruurta la siiyo ayaa isaguna soo socda. Marka gurmadka guud ahaan inta hadda aan hayno waa intaas weeyaan.
Dowladda aynu walaalaha nahay ee Qatar ayaa sidoo kale gurmad uga qayb qaadatay laba diyaaradood oo wakhtiyo kala duwan ka soo degay garoonka Aadan Cadde, kuwaasi oo siday sahay ay ugu tala galeen shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo shacabka dowladda Qatar uu madax ka yahay Asumuu Alamiir Sheekh Tamiim Axmed Athaani, gargaarka ay bini'aadminimada ayna soo gaarsiiyeen maanta. Waa dafcadii labaad aan ku helnay 4 maalmood oo loogu talagalay meelaha fatahaadada ay ka dhaceen sida Beledweyne, Bardaale iyo Baardheere. Aad aad ayay u mahadsan yihiin dowladda Qatar, mar kasta ayayna garab taagan yihiin marka wax jiro, waana ku mahadsan.
Sidoo kale dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa door muuqda oo lama hilmaamaan ah ku lahayd gurmadyada loo fidinayay shacabka Soomaaliyeed ee fataahaduhu saameeyeen, iyagoona ugu dambayn safiirada dowladaha aynu walaalaha nahay ee Turkiga iyo Qatar ay indhahooda ku soo arkeen nolosha dhabta ah ee ka jirta magaalada Beledweyn.
Mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo, waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aada u ballaaran. Waxay ay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen, gaar ahaana dhibaato aada u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aaday maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, ilaa 21,000 oo dad ahaa qoysa waxay kusoo barakaceen magaalada bannaankeeda, qorraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo, waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween, waa dareemi kartiin culeyska.
Wakhtigaa wixii ka dambeeyey waxaa garoomada diyaaradaha magaalooyinka fataahaduhu saameeyeen iyo kuwa dariskooda ahba mashquul ka dhigay diyaarado isdaba jooga oo siday sahay iyo gurmad loogu tala galay in loogu gurmado dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinkaasi ku dhibaataysan. Bulshada Soomaaliyeed oo lagu yaqaano isgarabsiinta iyo isku gurmadshada xilliyadan xaaladahan adag oo kale ay dalka soo wajahaan ayaa magaalooyin badan oo ka tirsan gobollada dalka ka sameeyey barnaamijyo gurmadyo ah oo si iskooda ay isugu xilqaameen si ay ugu gurmadaan shacabkooda dhibaataysan. Magaalooyin ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Somaliland iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa ka mid ahaa meelihii shacabkoodu sida weyn isugu xilqaameen u gurmashada walaalahooda ku tabaalaysan deegaanada ay fataahaduhu saameeyeen. Sidoo kale shirkadaha ganacsi ee waaweyn, ururada bulshada, culimaa'udiin iyo haween Soomaaliyeed oo isu tegey ayaa kaalin muuqatay ka qaatay gurmadka loo sameynayay dadka Soomaaliyeed.
$640,000 waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yabooday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, Shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yaboohday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen $200,000. Safa Group waxay yabooheen $100,000. Escam Safa Group Company waxay yabooheen $100,000, 20,000. Blue Sky waxay yabooheen $20,000. Alxabiib waxay yabooheen $10,000. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000. SFC waxay yaboohday $20,000. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000, $80,000. Camel Force waxay yabooheen $30,000. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000. Beko waxay yabooheen $40,000. IBS waxay yabooheen $15,000. TJL na waxay yaboohday $10,000. Company magaciisa qariyana waxuu yaboohay $10,000.
Daacad ma naga tahay inaan gurmanno, mase qof walbaba hadalku ha kaa tago bis uu rabaa? Daacad ma tahay? Daacad ma tahay? Qoys walba wuxuu maanta cuni lahaa iyo caawa ha qado, ha joojiyo. Annagu qorshaan soo samaynay, qorshahaas waa inuu fulaa. Hadduu fuli waayo, Dhuusamareebu gurman mayso. Yaa daris u ah Beledweyne? Annaga. Yaa ahal u ah Beledweyne? Annaga. Yaa walaal u ah Beledweyne? Annaga. Yay wax ka dhaxeeyaan? Annaga. Maadaama intaasu ay jirto, ma ahan inaan sheekayno maanta, nooma eka sheeko. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey aan noo eg.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ayaa sidoo kale iyaguna howshooda ku aadan difaaca iyo dib u xoreynta gobollada dalka ku daray shaqo dheeriya oo ku aadaneed inay u gurmadaan shacabkooda ay fatahaaduhu saameeyeen, waxayna dhaqaale ay ka jareen mushaaraadkooda iyo sidoo kale sahayda cuntadoodaba ay u wareejiyeen shacabka Soomaaliyeed ee ka barakacay fatahaadaha.
Raashinkaas ummadda aan siinayno waxa ugu soo deeqay ciidanka qaybta 21aad, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan iyo shacabkaba. Aad iyo aadaan nimankaas ugu mahad celinaynaa, walaalaheen waaye na garab taagan, waa soo tu kalena waa ka sugaynaa, weli waa nala garab taagan yihiin shacabkooda iyo madaxdooda iyo saraakiishooda iyo dhammaan waa iyo ciidankoodaba waa naga garab taagan yihiin. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Annaga xoogga dalka haddaan nahay nin jeclaysi male, calaamadee aan wadannaa waa astaantii qaranka. Qof kasta oo Soomaaliya oo muslina waxaan siinaynaa, qof kasta oo muslina oo Soomaaliya waxaa Ilaahay noogu soo dhiibo waa siinaynaa. Raashinka annagu aan cunno ayaan dhexda ka jaraynaa. Waxaan kaloon idiin sheega qaybta 27aad ayaduna inay soo socoto. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan ay isku tageen, oo taliyuhu ugu horeeyo, oo taliya ku-xigeenada iyo taliyaha ciidanka dhul ku jiraan, ay isku tageen, tashadeen, ku tashadeen in nin kasta ama mushaarkiisa ha noqdo ama garaamkiisa oo wax ka jaro.
Isku soo wada duuba, guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha webiyadu dalka ka sameeyeen gobollada Soomaaliya ayaa ku guulaystay in bulshada Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen si hufan loo gaarsiiyo adeegyada loogu talagalay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo bilowday in xalkama dambays ah ay u raadiso fatahaadaha webiyadu ka sameeyaan gobollo ka mid ah dalka oo soo laalaabtay.
Xukuumadda federaalka iyadoo ka ambaqaadaysa dhibaatooyinka biyola'aanta iyo fatahaadda dalka ka jirta oo mar walba soo cusboonaata, waxaan hadda bilownay inaan samayno qorshe 5 sano ah oo looga hortegi doono oonka iyo fatahaadda, taasoo aan kala shaqayn doonno dowlad goboleedyadna, rajayn doonnana muddo 5 sano gudahooda, haddii Ilaah yidhaahdo, in lagu soo afjari doono fatahaad iyo oon iyo biyola'aan dalka ka dhacda, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan dowlad goboleedyadana ka codsanaynaa inay ka wada shaqeeyaan xuduudahooda dhinacyada kala duwan si shaqadu ay u dhib yaraato.
Ugu dambayn, nolosha bulshada Soomaaliyeed ee fatahaaduhu saameeyeen ayaa ka soo reynaysa, waxaana weli socda gurmadyo loo fidinayo, iyadoona madaxda ugu sarraysa qaranka sida Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu ku tegey magaalooyin ka mid ah kuwa ay fatahaaduhu saameeyeen, socdaallo ugu kuurgelaya xaaladaha nololeed ee shacabka magaalooyinkaasi ku nool yihiin.